Wuxuu hayo Soomaali al Soomaali. Qabo qabo.
Halo.
Haa.
Ii waran, Mullarow?
Waa la fiican yahay.
Mawduuc fiicana maanta ka hadlaysaa, bal Bawlos ku saabsan soo maha?
Paulus baan ka hadlaynaa, haa.
Bal adoo mahadsan, waxaa noo sharaxdaa waxaa ka aaminsan tahay Bawlos.
May, marka ugu horeysa intaadan su'aalahay weydiin soo waan gudageli doonaa, taariikhdiisaan galaynaa. Laakiin waxaan doonay, inkastoon adiga aanan caawa ku rabin, oo waxaan doonayay nin habeen dhaweyd ila doodayey intuu live soo galay uu yidhi Paulos sidaasuu ahaa iyo san uu ahaa oo diimuu babedelay oo nin fiican ma ahayn oo uu yidhi baan rabaa inaan isagaan jeclaa caawa inaan soo qabto. Haddaad u yeedhi kartaanna iigu yeedh caawa, isaga ma sideyna daliilaan ka rabaa, moogta.
Dhib malaha, dhib malaha. Intuu ka imaan anada si wada hadlayno, waxaan kasii jeclahay inaa noo sharaxdid waxaa ka aaminsantahay, markaasaan ka wada hadli karnaa.
Paulos waa rasuul wey.
Aya yaa doorta marka, yaa doorta inuu cadday bal.
Eeg hadda, eeg adigu iminka isburin waxaad rabtaa inaad wax burburiso, yani waxyaalo iminka waxyaalo badan oo sirtiin iminka waa la fahmay. In yar si fiican ii dhegayso, topicgayga waad akhrisatay, ma og tahay? Hadda siyaasadaha aad wadataanna waa aad iyo aad baa loo fahmay. Anu waxaan kaa doonayaa oon midda xigta, adigu isoo qabo baa tiri, waan ku soo qabtay, anaa wax ku taariikh ku haya baa tiri, qoraalkaaga waan hayaa, waa ka halkaa ku qoran. Waxaa tiri anaa taariikh ku haya, please aniga isoo qabo baa tiri. Okay, waa ku soo qabtay. Markaan ku soo qabtay haddana waxaad leedahay bar maxaad ka aaminsantay? Anu waxaan ka aaminsanay waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxaan ka aaminsan waa nin wuxuu ahaa fiican oo rasuul ah oo ka tirsanaa xertii Ciise Masiix waka.
Marka arrimaha aan kaa maqlay waxaa ka mid ahaa inaad tiri Bawlos wuxuu ahaa nin sharciga raacay oo sharciga ku dhaqmaya, sharciga muu khilaafin. Waa arrinkaas sax sooma waa tiri?
Waa sax. Wuxuu raacsan yahay, wuxuu raacsanaa markuu marka bacdi markii uu masiixiga noqday, wuxuu u hoggaansamay muxuu ahaa inuu ka mid noqdo xerta Ciise Masiixi buu ka mid noqday. Wuxuu noqday nin wanaagsan oo wuxuu u hoggaansamay qaanuunka Rabbi Ciise Masiixi buu hoggaansamay. Taasaan ku yidhi anigu hadda aan ku leeyahay.
Marka adoo raalli ma noo akhrin kartaa faqro ka mid ah buugga hoostaada yaal?
Horta buugga waan isugu imanaynaa. Eeg, inta badan wax badan baan idigu diidaa. Anigu qur'aan baan ku wadaan doona, wax ii akhri baan ku odhan karaa, wax badan baa qur'aankiina ku qoran, sirta waa la isla fahmay. Laakiin hadda haddii aadan su'aalahaygaanba taariikhda iga warrami karaynin, waxaa fiican inaad iskaga baxdo meeshood Cumar ii soo qabato, waayo Cumar afkiisa waxaan ka hayaa inuu yidhi Paulos taariikhdiisii baan hayaa, sidaasuu sameeyey, daliilaan ka rabaa oo ma garanaysaa inaan weydiiyo. Marka haddii adoon kutubta ila gelin amba waxaa iyo odhan, haddaad taariikh ka hayso Paulos inuu diinta bedelay, ileen Cumar afkiisaan ka hayaa, wuxuu yidhi diintuu bedelay, fideogiisi baan hayaa, moogta. Wuxuu yidhi Paulos wuxuu ahaa nin bedelay diinta weeyaan oo ma garanaysaa oo aan hagaagsanayn oo siyaasad iyo riwaayad kale noqday. Waxaa kaloo hadalkiisa ka mid ahaa inuu yidhi Paulos wuxuu tegay waddannada Carabta, muxuu ka doonay? Wuxuu ku ogaa inuu soo bixi doono Maxamed. Maxamed iyo Paulos miyay isgaranayaan? Waa maya. Dimashq uu tagay buu yidhi, waddan Carbeed buu tago, kabacdina wuxuu ogaa inuu soo baxayo. Markaa daliilaan ka rabnaa, ma ogtahay, Paulos ninka odayga habeenkaa dhowid xalay halka. Marka adigoo raalli ah, please, kolley isfahmi mayno. Haddaad ninkaa u yeedhi karto, soo qaban karto, waan ku sugi, waan sugi inuu yimaado caawa. Isagaan rabaa inaan iskarbaashno amba aan wada doodno, waayo kilibkiisaan dhegaystay. Kitaabku waa kan caawa waan soo dhigo, caawa waan furfuri caawa dhan. Cumar baan ugu talagalay. Laakiin waxa weeyaan muhiimaddu waxaan meesha usoo galay topica marka hore inaad akhrisato adigoon meel kale u boodin. Muhiimaddu inta badan waxaan aad u jeclaan lahaa inay dad inaad xoogaa siira dejisaan oo maskaxdiinu ay degan tahay, waayo markaad wax ambaad isla wadaan waa in aad ma garanaysaa siiradda anu topica inaad u raacdaan oo bar wixii aan isla eegno. Anuu Cumar baan islahaa caawa aan u yeedho, magaciisaan kusoo qoray, waan soo invite gareeyey in aan ka wada hadalno, maadaamana hadalla ka hayo uu yidhi wuxuu tegay dalka Carbaha amba Dimashqtan uu tegay waddanka Sham amba Bariga Dhexe. Wuxuu tegay buu yidhi Maxamed baa soo baxayay buu yidhi. Okay.
Waa fikirkiisa, anigu kuma diidayo, laakiin waxaan rabaa arrimo caddaymo oo daliilaan ka rabaa inuu sameeyo. Haddii kalena codkiisana waan ku hayaa, haddii uu sidhaado wax kalena la kaalay. Marka sidaa maad iga jawaabi mise waan ku fasaxa? Cumar baad igu yeedhi adigoo mahadsan, ileen hadda wax aan furfurayno ma jirto. Waxaan rabaa Paulos inaan taariikhdiisa uu Cumar ii sheego. Cumar baa yaqaana taariikhda Paulos.
Dhegeyso horta.
Inuu Dimashq tagay.
Ma dhamaysata hadla, ma dhamaysata?
Haa.
Midda koowaad horta muxuu ahaa qof horta kitaabka koos yaala waa aaminsan tahay. Midda koowaad mana aha inaad ka cabsatid inaad furto buugga.
Dhegeyso.
Horta dhegeyso, waa ku wada hadlaynaa Bawlos, Waa ku dhegeystay, dhegeysan.
Maya, maya. Maya.
Waa is dhegeysan.
Maya, maya, idhegayso, idhegayso, imaad fahmin wax badan baan isku diidnaa imika.
Waa ku fahmay.
Eeg, idhegayso, wax badan baan isku diidnaa. Idiguna waxaad tidhahdaan Muller hadal buu dadka ay ku wareeriyaa. Anugu idima wareerinayo, laakiin topic baan kuu raacay. Adiga caawa topic ma inaan meesha ku dhex keeno ma jeclayn. Cumar baan doonaya caawa inaan meesha aan isku imanno. Waxaan kaaga hadlay kitaabkay hoos yaalla iska dhaaf, waan iskugu eg. Af Soomaaliga ma taqaanaa?
Hadda maxaan Hadda maxaan kugula hadlaya?
Soo Soomaali ma tihid?
Ma xilan kugula hadlaya?
Maya. Maya, waxaad igala bixi weyday kitaabka ku hoos. Kitaabka waxaan kuuhi eg, si fiican ii dhegayso, imaqal, ifahan, i dhegayso. Kitaabkanaad ku cararaysaan waan isla baadhaynaa, Qur-aankana waan baadhaynaa, wax dhib male, ilan Qur-aankiina waxbaa ku yaalla oo aad looga shakisan yahay. Annagana kaayagana idiguna waxbaad ka aragteen, dhib male, waan isla fiirinaynaa. Muhiimadda aan meesha u soo galay waxa weeyaan wax kale maaha, waxa weeyaan waa inaan bar Rasuul Paulos taariikhdiisa au ma garanaysaa wadaadkii habeenka dhaweed la doodayay uu ila aan isla saxno oo taariikhda ii sheego aan dhegaystaan doonaya caawa. Ma fahmaysaa? Laakiin inaad igu soo celceliso taraa kitaabka sooniga caawa waaban kala furaba caawa. Cumar baaban ugu talagalay caawa kitaabka, waan caawa dhan baan baadhaynaa. Ma fahmaysaa? Awaan furay. Marka waxa weeyaan waa inaan muhiimaddu isla ogaanaa. Taariikhda Paulos baan rabaa caawa inuu Cumar iiga sheekeeyo, waayo kilibyo videoya baan hayaa, hadallo yar yar oo aan fahmi waayey, waayo dee kolley isagu meel wax ka soo qaatay ma garanayo. Habeenadii aan wada doodayna wuxuu yidhi, wuxuu tusay qoraallo af Carabiya, hebel hebel maxay saas ma garanaysa? Ma garanay baan ku idhi. Af Ingiriis amba luuqado kale ku keen baan ku idhi, ilen af Carabi keliya hata inaan akhriyo muhiim maaha. Af Carabi waa luuqad, ma garanayo, laakiin waxyaalaha caalamka ka dhacaya waa inay magaranaysaa ay turjumaan karaan oo ciwaan keen baan ku idhi. Ciwaanka marka waa sidaas, waa af Carabi uu ku qoran yahay buu igu soo gabagabeeyey, ma garanaysaa? Markaa saaxiibow, haddii aadan meesha amba arrinka aadan iiga jawaabi karayn arrimaha Paulos baan caawa meesha soo dhigay. Midda xigta, adiga doodda adiga kuguma talagelin, waxaan ugu talagalay waa ninkaa Cumar. Cumar haddaad u yeedhi karto, please u yeedh. Kabacdina gadaal waan ka wada hadli doonaa labadeenu. Markaa taas saasaan ku leeyahay.
Horta Cumar, horta aniga inuu joogo ma hubi, laakiin mawduuca horta aan gala muxuu ahaa Bawlos. Waa ujeeda inaad kitaabkaad aaminsantahay inaad furto ma rabtid, laakiin Bawlos aniga waxaan ka aaminsanahay horta hadla aan hadla, waa ku dhegeystay, aan is dhegeysan. Horta xishmadda waa shay fiican waaye.
Okay, laakiin hadal xikmad leh ku hadal.
Xishmadda shay fiican waaye.
Ha igu soo Eeg, eeg, idhegayso, maskax baa Ilaahay ku siiyey, laakiin waxaan fahmi waayey ma dhalinyaranimada inay ku haysato iyo waxaan fahmi waayey iyo aqliga kitaab unbay kaaga dhintay.
Dhegeysan.
Waxaan ku idhi 100 jeer waxaan kugu soo celiyay kitaabka waa caawa waxaan ugu talagalay in la baadho oo xitaa Cumar baan caawa rabnaa
Aan is dhegeysan horta kitaabka dib aan ka furinaa, is dhegeysan.
Isagana inuu kitaab adigana kitaabkiina inaa caawa la waan ugu talagalay caawa.
War ma diidanin, ma diidanin.
Maya, dhegeyso.
Ma diidanin kitaabka Qur-aanka inaad furto, ma diidanin.
Horta imaqal, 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 waxyaalo badan baan kaa diidaya, waayo hadalladaada imika u fiirso. Markaad hadlayso waa inaad miisaan u yeeshaa, waa hadalkaaga miisaan. Waxaan wax kitaabka ku hoos yaallan baad igu wareerisa. War kitaabka wuu yaallaa, waan hayaa kitaabka. Anigu topiga meeshaan soo dhigay ka hadal. Waxaan ku idhi aan kugu soo celiyo. Cumar baa wuxuu yidhi videogiisi inan yar baa tahay, waan kugu daminayaa.
Cumar iska daa horta.
Dood aadan Ninkaa ma u yeedhi karaysaa, please?
Muller. Muller.
Adigoo mahadsan, dhegeyso. May, horta dhegeyso.
Aniga wada hadlin horta, Cumar iska dhaaf, Cumar ku qarqara. Aniga wada hadlina, aan ka wada hadlina muxuu mawduuca.
Dee maya, wax dood, nin dood haya ma tihidba. Nin dood haya.
Maya horta Dhegeyso marka hore. Waxaan sheegay Waxaan sheegay naqdi
Dee maba doodi karaysid. Kitaabka hoos yaalla baad leedahay. Eeg aqligaaga, eeg, had eeg afkaaga markaad hadlayso waa inay isleeyihiin hadalkaaga iyo waxaad ku hadlayso miisaan u yar. Waxaad igu soo celcelisay, anigu waxaan ku eeg topic, eeg, waxaan ku idhi Rasuul Paulos baan ku idhi, eeg hadda Ayaa la yidhi taariikh baan u hayaa buu yidhi Cumar a Cumar.
Shay kasta. Adi Cumar iska daa, anaa kula hadlaya, anaa kula hadlaya.
Dhegayso.
Cumar iska dhaaf, anaa kula hadlahay. Wax nin ku
Maya, maxaad ila hadlaysaa? Kitaabka hoos yaalla baad leedahay. Marka adigu seed waxba isma qancin karina. Marka ninkaa u yeedh, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kitaab buu leeyahay, kitaabkan ku hoos yaalla. Tobigii baan u sheegay dadkan maskaxdooda. Bal eeg iminka waxyaalahan la yaabay, aan aadka ula yaabay. Kitaabku maxaan u dhigay meesha? Waa inaan isla doodno. Waan soo diyaariyey, laakiin kitaabkan ku hoos yaalla ugala dhamaa waya. Anna waxaan rabaa Paulos baan caawa ka hadlaynaa. War sooma, war wax barta, cilmi barta. Waxaan rabaa inaan Paulos ka sheekeeyo, ilaan Cumar afkiisa waxaan ka hayaa inuu yidhi Rasuul Paulos nin noocaasa buu ahaa, nin sidaasa buu ahaa, nin ma garanaysaa, taariikhdiisi baan hayaa buu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan dhegaysto, kabacdi inaan wada doodno caaw ayaan doonayo, aan anna u keeno arrimo daliil ah. Waan u soo diyaariyey, laakiin qof kasta intuu iska saako iska kaa qabsato ayaa wuxuu ku odhanaya kitaabkan ku hoosa, kitaabku wuu hoos yaal, dhib male, ma garanaysa, waan hayaa kitaabka. Kitaabun bay ku meeraysanan. Imise ciladood baan haynaa